Waxaa gelinkii dambe maanta ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee caasimadda Ogaadeniya shir aad u ballaadhan. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee toddobaadadan soo socda la filaya inuu ka dhaca magaalada Goday. Shirkan oo si mug iyo miisaanle loo soo camiray ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubnaha kaadirka iyo howlwadeenka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala timaaday degmooyinka ka midka ah gobolkan Faafan. Shirkan ayaa ugu horreynba aayadihii Qur-aanka lagu furay. Intaasi kabacdina waxaa mikrofoonka qaatay oo khudbad taariikhiya halkaasi kasoo jeediyey gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgama Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar. Halgamaaga oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa wuxuu sheegay in ay hor taallo guddiga qabanqaabada ayna soo mareen caqabado aad u tiro badan, tan oo lagaga gudbay midnimo iyo iskuduubnaan, taas oo marxalad kaste lagaga gudbo. Sidaas darteed maantana loo baahan yahay xubnaha ururka ONLF iyo kuwan hadda halkan joogaba inay si guul iyo ragnimo iyo dadnimo ku dhahan tahay ay u soo hirgeliyaan, waxna oga qabtaan wax kasta oo loo baahan yahay in halganka iyo midnimada shacabka Soomaalida Ogaadenya lagu horumariyo. Waxaa si weyn mikrofoonka loogu soo dhaweeyey gudoomiyaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, halgame Maxamed Cumar Cismaan. Halgamaaga oo khudbad taariikhi ah dhaxalgal ana halkaasi ka soo jeediyey ayaa wuxuu dhinacyo badan kaga hadlay ujeedooyinka iyo sababaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay dhabar adayga lixaad kale ugu muujiso dhacdo kaste oo lagaga horyimaado halganka Soomaalida Ogaadeniya. Gudoomiyaha ayaa wuxuu ku dheeraaday in ay Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya soo martay marxalada aad iyo aad khatartooda u leh oo xumaantooda leh, taasoo ay kaga soo gudbeen iskutashi iyo midnimo. Gudoomiyaha ayaa intaasi wuxuu ku daray in ay ururka ONLF iyo madaxdiisuba weligood ayna qaadan go-aan keli keli ah ama shakhsi shakhsi ah ee ay go-aamadooda ku salaysnaayeen mid loo dhan yahay. Sidaas darteed aniga oo ah gudoomiyaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, intii aan hogaaminhayay ururka ONLF weligay ma aanan qaadanin go-aan aan keligay ku ahay, balse aan waxaan qaadan jiray go-aamo ay igula weheliyeen xubnaha kale ee mas-uuliyiinta ka ah ururka ONLF. Sidaas darteedna taas ayaa waxay kaliftay in ururka ONLF maanta uu kaga soo gudbo marxalad kaste oo lagaga horyimaado, taas oo kaliftay in ay dhidibada guusha u aasaan, sababtaas oo ah iskutashiga iyo midnimada shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Sidaas darteed xubnaha maanta fadhiya shirkan iyo kuwa kale ee iman doonaba in looga baahan yahay midnimada inay muujiyaan, taas oo lagu gaadhi karo heerkii la doonayay. Sidaas darteed waxaa iyaguna goobtii ka hadlay marti sharaftii iyo xubnihii aadka u tirada badnaa ee kasoo qaybgalay shirweynaha, kuwaas oo iyaguna dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin shirkan ugu horeyn, kabacdina ay la jaan qaadi doonaan halganka, ruux kastana uu labanlaabi doono shaqada iyo jihooyinka siyaasadeed ee ururku leeyahay. Isku soo wadadubo, shirkan oo ahaa mid xasaasi ah, xamaasadiisa iyo xiisihiisa gaarkaana watay, ayaa wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah, iyada oo ay dhammaanba xubnihii jamhadda ka socday ee mas-uuliyiinta ahaa iyo shacab weynihii kasoo qaybgalay shirkanba ay gamco wada jir ah ku muujiyeen in halganka dhinac keli ah looga soo wada istaago.